Waa bulshada degmada Waaberi waxay isugu soo baxeen barxadda degmada, halkaas uu madaxweynaha dalku u tagay daahfurka barnaamijka darisaynta degmooyinka gobolka Banaadir oo door ka qaadan doona ammaanka Muqdisho. Dadka degmada ayuu madaxweynuhu mid mid u gacan qaaday, iyadoo wejiyadooda ay ka muuqatay siday ugu farxeen imaanshaha madaxweyne Farmaajo ee degmada Waaberi. Munaasabadan waxaa goobjoog u ahaa maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenkiisa, xogayaha iyo qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka kale. Rooda Cabdulaahi Colaad, guddoomiyaha degmada Waaberi, ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in degmada Waaberi ay nasiib u yeelato daahfurka barnaamijkan darisaynta oo uu madaxweynuhu goobjoog u yahay.
Barnaamijkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay oo degmada Waaberi ay nasiib u yeelatay in ay daahfur u samayso 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ee daahfurka uu u hogaamiyo madaxweynaheena qaranka. Waa barnaamijkeenii darisaynta. Mudane madaxweyne, degmada Waaberi waxaan ku howlgalnaa hadal yar iyo howlbooda. Waxaan haa hees noo eh: tororog looma baahnee, waxaa tacabtay taabsi. Guddiga qaranka waxaan taabsiinay waxa aan tacabnay. Dadka hareerahaaga maanta ka muuqdo waa dadkii howlwadeennada degmada Waaberi oo dhammaystiran.
Guddoomiyaha guddiga abaabul qaran Yuusuf Diiriye ayaa sheegay in degmadu ay diyaar u tahay doorka kaga aadan ammaanka caasimadda oo ay diyaarsatay xubnaha darisaynta difaaca bulshada ee degmada Waaberi, kuwaasoo qayb ku yeelan doona sidii degmadan ay amni buuxa u heli lahayd.
Madaxweyne, halka waxaa fadhiya guud ahaan xubnaha darisaynta ee difaaca bulshada ee degmada Waaberi, oo markaan kala qaadqaadno midigtaada waxaa fadhiya afarta waaxood guddoomiyaashoodii difaaca darisyada. Waxaan rabaa marka madaxweynaha inaan tusno in dad diyaargaroobay inaan nahay. Khudbad maanta maaha, macnaheedu maaha, ee waxaan rabnaa madaxweyne inaan tusno inaan nahay bulsho ka qayb qaadanaysa amniga magaalada caasimadda Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa sheegay in 3da bilood ee soo socota uu ku rajo weyn yahay in amniga caasimadda uu wax weyn iska bedelo.
Mudane madaxweyne, barnaamijka darisaynta waa mid qoto dheer oo markii ugu horreysay gobolka Banaadir laga hirgeliyo, ujeeddaduna tahay shacabka inay iska warqabaan arrimahooda iyo danahooda horumarineedna ka howlgalaan, amniga ugu horreeyo. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaan diiradda saarnay amniga inaan si istaraatiijiyada u wajahno oo aan maanta gobolka Banaadir ku cilaaminay daahfurka sugidda amniga caasimadda, oo markaan ay si wadajira uga wada shaqaynayaan hay'adaha amniga, maamulka gobolka, maamulada degmooyinka, darisaynta bulshada, oo yahay sugid amni shacabku uu kaalinta ugu horeysa qaadanayo. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan ballan qaadaynaa in darisaynta iyo shacabka annagoo iswadanno iyo hay'adaha amniga aan amniga sugan doonno. Sanadkaanna 3da bilood oo hadda 90-ka maalmoodna aad arki doonto ee fariintii aadna fartay ah in caasimadda oo amni sugan, nabad ah, qof walbaba uu howlihiisa maalmeedka qabsanayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay dadweynaha degmada Waaberi ayaa kahor inta uusan daahfurin barnaamijkan darisaynta waxa uu ku ammaanay bulshada degmada Waaberi sida ay uga go-an tahay kala shaqaynta amniga hay'adaha ammaanka ee dalka, isagoo xusay in xoojinta darisayntu ay fursad u diidi doonto kuwa raba inay caasimadda amni u diidaan.
Dowlad ma jiri karto la'aantiin. Dowladdu iyo annagu waxaan nahay shaqaale, waxaan nahay adeegayaal. Aniga ugu horeeyo, mudane Yariisow, Injineer Yariisow iyo ku-xigeenadiisa, kulligeen waxaan nahay dad idiin shaqeeya idinka oo amarkiina ku shaqeeya. Dowladdu waxa weeye waa ilmo idinkaa dhasheen oo kale wey. Haddii hooyadii aabbuhu ay dayacaan ilmahaas, see noqonaya? Haddii aad dowladda dayacdaanna, dowladdu waa qaab darnaanaysaa. Haddii laakiin dowladda ay ilaashataan oo aad xaafadiina nadiifsataan oo canshuuraha aad bixisaan oo amnigiina aad ka shaqaysataan, Oo qof allah qofkii dhibaato xaafadda ku ah aad u soo sheegtaan booliiska ama nabad sugidda u soo sheegtaan, macnaheedu xaafaddaas waxay noqonaysaa xaafad wanaagsan oo nabada. Haddii laakiin kii xumaa la qarsado oo kii xumaa guryaha lagu haysto, waxaa imaanaysa kuwii xumaa inay xoog bataan, kuwa xun luma dhex noolaan karaan. Waxaan rabnaa inaan Xamar nabad ka yeelno. Xamarna nabad waxay ku noqonaysaa iyadoo la xoojiyo dariseynta iyo iyadoo la xoojiyo.
Daahfurka barnaamijka darisaynta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa qorshuhu yahay inay qayb muhiima uu ka qaato amniga caasimadda oo uu madaxweynuhu horkacayo, taasoo qayb ka ah dadaalada madaxweynaha dalka uu ku doonayo in gacanna uu ku dhiso ciidanka qalabka sida, gacanna uu amniga caasimadda ku xaqiijiyo. Cali Baasha Cabdulaahi, degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho.